Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo habeennimadii xalay tuulo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ahayd sidii qaran u guulaystaa u soo jeediyey kumanaan ka mida bulshada gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka jawaabay aragtiyo kala duwan oo ay dadweynuhu isla dhex marayeen oo la xidhiidha khudbaddiisa iyo halkudhigiisa oo ay dad badani salow ka muujiyeen.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani baan oo Waddani baan ka tirsanaa. Marka haddaan calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana Waddani baanay, hadday xaggayga dambe taallana Waddani baanay, haddaan seexdana Waddani baanay, haddaan hadlayana Waddani baanay. Marka aniga sida kalaaba ila fool xumayd oo haddaan intan magac kale idiin soo qaato oo aan, maxaan ku dhahdaa, calaamad kale soo samaysto oo aan shaar kale idiin soo gashto, deetana haddana wixii Waddani aan idinku akriyo, malaha taasaaba munaafaqnimo ku dhowaan layd. Ujeeddadu ma aha in qofku hadduu xisbi yahay dadka u imanaya dhegaysanaya ay isku xisbi unu ahaadaan. Muhiimaddu taa ma aha. Asalanba dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay in la doodo oo dadku sheekaystaan oo kala fikrad duwanaadaan, oo iyaga oo kala fikrad duwan oo doodaya oo waxyaabo kala duwan aaminsan haddana ay meel isugu iman karaan. Haddaynu isku wada fikrad inteynani nahay, sabab aynu u doodnaaba ma jirto.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda haatan talada haysa ay noqotay ugu musuq maasuqa badneed. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaynu kaga jirno waynu isla wada ognahay inaynu halka hoose naalo, la saaxiib nahay, degan nahay, ku qanacsan nahay, madaxdeennu ku faanto, horumar baanu gaadhnahay tiraahdo. Innagoo warbixin kasta oo soo baxda oo adduunka oo cidi qorto ah waddanka musuq maasuqiga ugu badan, waddanka faqriga ugu badan, waddanka gaajada ugu badani taalo, waddanka ugu xun amaba waddanka ay hooya ku dhasho, waddanka ugu xun baynu adduunka ka mid nahay inu ku jirno. Ti waxaasoo dhami jirto, madaxdeenu holiday bay ku jirtaa, way iska faraxsan tahay oo marna geel bay raacaan, mar caanay listaan, sawirro qurux badan bay soo galaan. Waxaan iyaga mushkilad u taalla maaha. Ilaa madaxweynayaasheennii kala damdambeeyey mid waliba uu safraayo, safar dabaddaa buu tagaa, waddamay tagaan, way soo noqdaan, kulligood waxay la soo wada noqdaan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waa in yaroo siibo qoran, ma ogtahay? Marmar baan siraynimada saxaafadda maxaa lu gooyey? Waayo dee intay odhanayaan wuu sii garanaya. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waxaan lagu qaabilay si wanaagsan, arrimaha labada dal baanu ka wada hadalnay, si fiican bay u dhammaadeen, alxamdulilah, xaaladeennu meel fiican bay maraysaa. Waa wada fake, soo maaha? Wax substance oo aad taaban karto meel fiicana. Heshiis baanu gallo, waxaasaanu kala iibsanaynaa. Milix bay Etoobiya inaga qaadanaysaa, intaasoo tan bay sanadkii inaga qaadanaysaa, sidaa iyo saasaanu ku heshiinay. Waddankaasaanu u tagnay oo waxaasaanu ku heshiinay. Dee adduunku saasay sameeyaan markay madaxdoodu meel tagto, haddaanay dadka waxay u sheegaan oo rasmi haynin, dee guryahooda iska galaane buuq ma samaystaan. Innaga buuqay nagu dileenba. Intay 2 saacadood waddo ku taagaan oy carruurta iskuullada ka fasaxaan, weliba dee Burco dhibtaa Hargeysa lama qabto. Hargeysa dhibtay qabto waxaa ka mid a maalinta maalmaha qaar baa xitaa la yidhahdaa iskuullada aan fasaxno, markaasaa dabadeetana carruurta la yidhahdaa waddooyinka kaalaya, madaxweynihii baa soo noqonaya. Marmar baan anu idhaahdaa maalmaha qaar malaha markan dee jawiga Hargeysa eego, madaxweynuhu malaha maanta aqoonsigii baan sidaabuu odhanaya. Waaba sidii uun, waaba intii uun, waaba si fiican baa naloo soo dhaweeyey.
Waa Sidaam Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.